سلكنا في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا، بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا، يقوم على كتاب الله نهجا وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا، فأعمرنا القلوب بفيض ذكر.
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii 20aad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysataa maraakista Nuurul Islaamiya ee xaafadda Xidigta magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 18 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo dhammaystay xifdinta kalaamka Ilaahay. Sidoo kale munaasibadaasi waxaa lagu maamusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Haddaba munaasabad aad u boqran ayaa saaka ka qabsoontay masjidka Alixsaan ee xaafadda Xidigta ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, mas-uuliyiin iyo weliba waalidiinta qiimaha badan ee ubadkoodu ay ka cilmi qaataan maraakista Nuurul Islaamiya. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan oo si jawadega ku bilaamatay waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee maraakista Nuurul Islaamiya, Ustaad Cabdicasiis Ibraahim Cali Jabane, waxaana uu ka warbixiyey maraaxishii heerarkii kala duwanaa ee muddada 20ka sannaha ee markaskan uu dhisnaa uu soo maray iyo weliba dufcaadkii kala duwanaa ee ka soo cilmi qaatay, isagoo ammaan iyo duca uu u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay maraakistan. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa:
Runtii waa markas daaweyn, muddo dheer ayuu shaqaynayey oo uu furnaa. Sida Naasir sheegay, muddo 24 sannadooda ayuu markasku furan yahay oo qoloba qolo marka jiil ka baxaba jiil kale uu soo gelayey. Dee 24-kaa sannadood waad qiyaasi kartaa amba caqligaagu waad qiyaasi kartaa inta qofuun ka soo baxay. Run ahaantii waxyaalahaanu aad iyo aadka ugu faraxsannahay waxaa ka mid ah inaannu 24-kaa sannadood aanu maxaanku dhahday u soo haynay inaannu kitaabka Ilaahay ku dhex jirno oo aanan maalinna ka maqnayn, annagoo yar oo aan garya shaaribitoona nagu oolin aanu bilownay, maantana aanu booskaa ku nahay. Waxa weeye waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyi. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu saa noogu dhammeeyo annagoo kitaabka Ilaahay ku dhex jirna. Intaanu nool nahay inaanu kusii dhex jirno ayaannu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Idinkuna ducada nagu soo kaabtaan. 24-kaa sannadood markasku waxyaalaha kale ee aadka u soo saaray amba aynu sheegi karno waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa macallimiinta dhiga ee markaskala dhammaantood ama badankoodu 80% inay yihiin ardaydii markaska ka soo baxay ee qur'aanka dhigtay. Taasina waa guul weeyi. Waxaa kaloona laabaynin macallimiintii howlwadeennada nala shaqaynayay, wax nala soo saaray, oo iyagana qaar badanoo ka midina nala joogaan, sida Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed iyo oo iyaguna maanta na soo booqdeen oo ay xafladda nagala soo qayb galeen. Iyagana runtii si gaara ayaan u salaamaya, aan u soo dhowaynayaa. Markasku wuxuu diyaar u yahay amba waxay u taagan yihiin macallimiintu oo ay u joogaan inay baraan ubadkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inay baraan ayay hadh iyo habeenba u taagan yihiin, oy u soo jeedaan, oy u soo kallahaan, oy ugu gabaldhacsadaan, oy ugu xilliga kulul eed aragteen ayay u taagan yihiin Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa inay baraan ubadkeenna. Culaysyo badani ha jiraan, culaysyo badani ha jiraan oo ay ka mid tahay isla socodka waalidku uu la socdo macallimiinta iyo ardayda uu la socdaa ay runtii kooban tahay, oo aan odhan karno.
Inta badan waalidka ku xidhan ee ardaygiisa daba socda ee maalinba halkuu joogo og inay kooban yihiin oo halkaa dhaliil badani ay ka jirto, culaysyo badani ha iska jiraan hadday doonaane. Waxaa jirta kolba waxbaa taabudanoo dadku aad ugu heellan yihiin. Markaa iminka waxbarasho maadiya ayaa aad u socota oo bugaagteeda aad loola yaacaa. Mustafa, Sheekh Mustafe waa kaa inoo sheegay wixii maadiga lagu soo arkay ambaba iska qoomameeyey markii uu Qur'aan ka cararayu maadiga u guurayey inuu maadigii inuu Qur-aanka sii wadi lahaa. Culaysyada jira waxaa ka mid ah, waxaa laga yaaba masaajidka inaad soo gasho ama masaajidadaad soo gasho ood ragga wax akhrisanaya eegto ood aragto badankoodu 70% inay bugaag akhrisanayaan, in Qur-aan akhrisanaya xataa masaajidkii, xataa masaajidadii inay yar tahay, aad iyo aad u koobantay.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday maraakista Nuurul Islaamiya ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah munaasabadani ka soo jeediyey, waxaana ardaydani ay soo jeediyeen bandhig aqooneed aad u qiimo badan.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
القرآن الكريم كتاب منزل ليهدي البشر ويصلح حياة الفرد والمجتمع المسلم في كل نواحي الحياة، ويحظى بمنزلة عظيمة في نفوس المسلمين بوصفه كلام رب العالمين القادر العظيم الحكيم. والمسلم يعلم أن قراءة القرآن سبب في علو درجته في الملأ الأعلى عند رب العالمين، فيقبل عليه إقبال المحب والذي يطلب المزيد من العلم والتلاوة والتدبر. هنا نتكلم عن أهمية القرآن الكريم. ما هي أهمية القرآن الكريم؟ المسلم لا يستغني عن المصحف الشريف، فبه حياة قلبه ونور بصره وهداية طريقه، وكل شيء في حياة المسلم مرتبط بهذا الكتاب العظيم. منه يستمد عقيدته، وبه يعرف عبادته وما يرضي ربه، وفيه ما يحتاج إليه من التوجيهات والإرشادات في الأخلاق والمعاملات. ولذلك جاء في وصف هذا الكتاب. قال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. والذي لا يهتدي بهذا الكتاب يضيع عمره ومستقبله ومصيره ويسير في ظلمات الجهل والضلالة والضياع. ولذلك قال الله تعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. والقرآن العظيم هو الذكر كما قال أهل التفسير. المصحف الشريف هو دليل المسلم إلى مرضاة الله وجناته، كما هو دليله إلى سعادته في دنياه وآخرته، فكيف يمكن أن يستغني عنه؟ أهمية القرآن الكريم كمصدر للتشريع. القرآن الكريم المصدر الإسلامي الأول والأعظم، هو كتاب الله المنزل على محمد ابن عبد الله عليه الصلاة والسلام بلسان عربي مبين، منجم في مدة 23 سنة، والمتعبد بلفظه ولا يجوز عليه التبديل ولا التحريف. قال تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال تعالى: أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أهمية القرآن الكريم في حياتنا. القراءة للقرآن تولد عند مسلم الذي يستمتع بقراءته لذة بتلاوته وراحة نفسية وطمأنينة في القلب. قال الله تعالى: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وبتكرار القراءة بتلذذ فإن القارئ سوف يحاول أن يفهم ما يقرأ من القرآن بوعي وبصيرة، فإذا فهم ما يقرأه بوعي وبصيرة فإنه لا شك سوف يدخل إلى محراب التفكر والتدبر، ويبدأ بتدبر الآيات الله في القرآن، وعندها يكون عمل بما اقتضاها عن علم ووعي وبصيرة. وأما الذي يقرأ القرآن ولا يتلذذ بتلاوته ولا يحاول أن يفهم ما يقرأه مراد الله من الآيات التي يقرأها فهو مثل الذي يقرأ في جريدة أو قصة، ولذلك قد لا يصل إلى مرحلة التدبر والتفكر. ولذا كان لابد للمسلم من معرفة ما أعطه الله لقارئ القرآن من الجوائز العظيمة في الدنيا والآخرة.
إخواني وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان، فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا ولا لون يباعدنا. عباد الله إخواني، رسول الله قدوتنا، وبيت الله قبلتنا، أقام الله دولتنا على شرع وإيمان، فتحنا الغرب والشرق، أقمنا العدل والصدق، نشرنا ديننا الحق، وذاك الفتح رباني.
منظومة أبي إسحاق الإلبيري لأبي إسحاق إبراهيم بن مسعود الغرناطي. إبراهيم بن مسعود بن سعد بن القرناطي الإلبيري الأندلسي. تفت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في قديد بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت، إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال.
إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العذب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه، وينقص إن به كفا شددت. فلو قد ذقت من حلواه طعاما لآثرت التعلم واجتبهت، ولم يشغلك عنه هوى مطاعا، ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض، ولا خدر بزينتها كلفت. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت ولا شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاك الله انتفعت، وإن أعطيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد علمت، فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل علمت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وأفضل ثوبك الإحسان، لكن نرى ثوب الإساءة قد لبست.
وفي ساحاته فرح النضير، لنا همم تحلق بالثريا، كأن ثراءها قمر منير. سما باسم المدينة يحتويه مقام كالمدينة مستنير، يقيم به أساتذة كرام على درب العلوم لهم مسير. وفود الطالبين تعج فيه، يجدد فكرهم عزم كبير. على منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرح النضير. لنا همم تحلق بالثريا، كأن ثراءها قمر منير. رياض جنى يفوح المسك منها، ومن أزهارها فرح العبير. يفيض من العلوم بجانبيه بأصناف لها عدد كثير. فكم أروى جموعا تم قمعا، لهم من شأنه شأن خطير. على منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرح النضير. لنا همم تحلق بالثريا، كأن ثراها قمر منير. فيا لك مركزا أحيا وأعلى، لواء العلم ليس له نظير. فأنت أحق من يثنى عليه، وشعر اليوم أنت به جدير. فأدعو الله أن يبقيك ذخرا لأهل العلم ليس له نظير.
الهدى من للهداية يسأل، اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر وفضل ساطع، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول. وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل، قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخضر. والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فموحد ناجي وآخر مهمل. والنار يصلاها الشقي بحكمه، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتديت فما عليك معول.
متى ولد النبي وفي أي بلد؟
ولد في عام
بمكة.
بمكة.
ما دينك؟
ديني الإسلام.
ما معنى الإسلام؟
استسلام والانقياد لله بالعبادة والطاعة.
ما معنى الإسلام؟
خمسة أركان.
Mas-uuliyiintii madashani lagu soo casuumay oo ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa munaasabadani ka soo jeediyey, waxaanay ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala maraakista Nuurul Islaamiya ee ardaydani tacabka gelinaya islamarkaana baraya kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale ardayda kula dardaarmeen inay noqdaan arday xifdida Qur-aanka Kariimka islamarkaana ku dhaqanta.
Wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: Qur'aankani, Nebi Maxamedow, adiga iyo tolkaaba wuxuu yahay sharaf, waana laydin weydiin doonaa nicmadaa weyn ee Ilaahay idin siiyey ee uu idiin soo dejiyey ee markaa maxay ay tahay hanuunka ah ee dariiqii jannada loo marayay ah ee manhajkii nololeed ee markaa maxay tahay lagu noolaanayay ah, qof ahaan manhajkii nololeed ee uu ku dhaqmayay ah, bulsho ahaan manhajkii nololeed ee lagu dhaqmayay ah, usra ahaan iyo markaa usra qoys ahaan iyo markaa dowlad ahaanba manhajkii lagu soconayay ah. Nicmadaa weyn ee markaa maxay tahay qiimaha badan leh waa laydin weydiin doonaa inaad markaa maxay tahay ku shukri noqdeen oo sidii laydiga rabay aad samayseen iyo in kale. Aayaddii ee xadiiskii aan akhriyey ee tilmaamayey nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: khayrukum, waxaa idinku khayr badan dadow, qofkii qur'aanka bartay dadkana sii baray. Marka laba arrimood baa meesha ku jira. Khayrukum man tacallama alqur'aana, tacallama barashaa horta horraysa. Qofku markuu bartuu si fiican u barto ayay imanaysaa wacallamah, dadkana sii bara. Markaa qofka labadan arrimood kulansada ayaa nebigu ku tilmaamay ummadda inuu ugu khayr badan yahay. Labada arrimood waxa ay tahay qur'aankii oo la barto. Barashadii qur'aanka waxay u baahan tahay dadaal badan, dadaalkaasoo xagga ardayga baranaya ka imanaya iyo macallinka baraya ka imanaya iyo waalidka ardaygaasuu ka imanaya markaa ka imanaya. Saddexdaa dadaal markay markaa kulmaan bay imanaysaa qur'aankii si fiican in loo barto. Laakiin saddexdaa dadaal hadday kala dheeliyaan, waxaa la arkaa sidii la rabay inaan loo baran. Marka ta kalena waxa weeyaan dadkana sii bara, iyaduna waxa weeyaan sharaf. Labadaa sharafood qofka markaa kulansada, qofkaasaa idinku khayr badan baa leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ayaguna aan meesha ka madhnayn cidda qur'aanka Ilaahay meesha lagu baranaya ayaduna markaa maxay tahay ama waqfida ama dhista ama ardaydaa baranaysa markaa barashaday qur-aanka baran lahaayeen ka qayb qaadata, ama markaa adduun ha ku bixiyo ama markaa buug iyo qalin ha ku bixiyo. Yacnii meesha hadalka Ilaahay iyo qur'aanka lagu baranayo qofkii isaguna markaa wax ku bixiya, isaguna waa soo gelayaayo man tacallama alqur'aana wacallama buu soo gelayaa. Marka waa maxay? Waa hadalkii Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiye weeye. Waxaa kaloo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha, laa aquulu alif laamiim xarf, walaakin alifu lxarfu wallaamu lxarfun. Wuxuu nebigu yidhi: hal xaraf qofka ka akhriya kitaabka Ilaahay, hadda waa hal xaraf, waxa uu leeyahay xarafka uu ku leeyahay 10 xasano. Halkaa xasanana waxaa la labalaabayaa 10 jeer. Yacnii xaraf kastood akhrido waxa uu ku leeyahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xasano. Xasanada ayaduna waa la labalaabayaa, 10 xasano ayay noqonaysaa. Bal haddaba fiirso, waa hal xaraf. Sidaasuu nebigu weliba u sii caddeeyo, wuxuu yidhi: ma odhanaya alif laamiim waa hal xaraf, Yacnii laakiin aliftuna waa xaraf 10 xasano laga helayo, laamtuna waa xaraf 10 xasano laga helayo, miimtuna waa xaraf 10 xasano laga helayo. Maxaad u malaysay qofka markaa jus akhriya ama laba akhriya ama saddex akhriya ama ka badiya ee dar alla ay ka tahay, maxaad u malaynaysaa?
Maamulka markiska Nuurul Islaamiya oo soo saaray ubaxa quruxda badan ee ku hubaysan kitaabkii Qur'aanka Kariimka ah, hadalkii Ilaahay, qowlkii Ilaahay, wax la barto wixii ugu qaalisanaa. Tabacaas iyo dadaalkaas wax ku oolka ah ay geliyeen iyo maalgelinta ay ku sameeyeen carruurteenna waan ku bogaadinayaa maamulka markiska Nuurul Islaamiya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo saddex kelmadood oo qura. Kelmad waxaan jeclay inaan idhaahdo ragga maanta qalin bedelanaya ama dhameeyey kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, ardayda. Kelmadna waxaan jeclay inaan idhaahdo waalidka. Kelmadna waxaan jeclay inaan idhaahdo ganacsatada. Kow, kelmad ardayda maanta Qur'aanka Kariimka ah dhammaystay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ayaan odhanayaa. Horta waan idiin sheegayaaye, in badan ayaan madala iyo munaasibado iyo xaflada ka soo qayb galay. In badan ayaan meel bulsho weyn iskugu timi ka soo hadlay oo ka soo khudbaday, laakiin maanta way iga duwan tahay maalmahaas. Waxaan qabaa in madashan iyo kulankan iyo xafladdan ay tahay mid ka mida xafladihii ugu qaalisanaa ee ebidan ka soo qayb galay. Iminka idinku garan maysaan qiimaheeda, laakiin anigu si fiican baan u garanaya, waayo in badan baan xaflado dowladeed, xaflado hay'adeed, xaflado maaragtay shacab yaa kuwo bulsho kala duwan ka soo qayb galay. Shirarka adduunka ka dhacaya laba shir mooyaane badankoodu khayr kuma jiro. Labadaas shir waxaa la yidhi waa mid dadka lagu heshiisiinayo oo islaax baynanaasa, kaa khayr baa ku jira, iyo mid hadalka Ilaahay iyo hadalka Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam lagu xusayo. Maanta xafladdiinnani qiimo weyn bay aniga ii leedahay. Ardaydaas marka midhka ardayda haddaan u gudbo, ardayda maanta dhammaystay Qur'aanka Kariimka ah, horta waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad dhammayseen wax weyn. Cilmigaad barateen waa cilmi weyn. Ilaahay baa weyne. Waa hadalkii Ilaahay, waa dastuurkii caalamka, the constitution of the world. Waxa weeyaan wax la barta kii ugu khayrka badnaa, waayo suubanaheenna inoo sheegay siduu Sheekh Khadarbe imanka inoo nagu wacdiyeeyey sala Allahu calayh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: "Khayrakum man tacallama alqur'aana wa callama." Laakiin Ilaahay hayna fahamsiiyo taas.
Waxaan leeyahay ardayda maanta halkan shahaadada ka qaadanaysa, wax weyn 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 ayaa barateen. Sidii horeba laydinku dardaaray, waa inaa gacanta ku haysaan oo tafsiirkiisa, axaadiistiisa, sidiisa waxaa layidhi fuulma waa fara ku hayn, inaydaan faraha ka qaadin. Ardayda waxaan kula talinayaa iyagana dardaar iyo hooyooyinka iyo waalidiinta. Kolley carruurtu innaga inoogu yimaadaan guryaha, moobiladeennun baanay qaataan, inay wax bartaanna waynu doonaynaa. Anigu walba nin baan homarkan saa u soo galo, carruurteeda iminka qaar baa fadhiya halkan, moobilkayga jeebadday kala baxaan, aad uma ilaaliyo, kamana daba tago inta badan. Markaan waayaa umarhaa moobilkaygii mee. Waxa weeyaan waa khasaare intaynu waxbarro inaynaan ka celinin xumaanta, iskana daba taagin. Waxaan odhanayaa oo aan leeyahay, waalid haddaynu nahay, waajibka koowaad innagu ina saaran yahay carruurteennu inaynu ka daba tagno sida macallimiintu inaga codsatay, aynu bishiiba hal mar ama laba mar ama saddex mar, muxuu bartay, muxuu garan waayey, imisuu garan waayey, maxaa halkeebaynu wax ka wada qabannaa. Isagaa kuu tilmaamayo inankaasi wuxuu ku xun yahay iyo wuxuu ku fiican yahay. Innaguna Gurigaynu ku ognahay wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu ku xun yahayba. Waxaan leeyahay macallimiinta Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo, Ilaahay ajarkiisa ajarkooda iyo tacliinta ay bareen ha u labanlaabo. Waxaan leeyahay carruurteenna aan ka warhayno, carruurteenna aan ka warhayno. Carruurtana waxaan leeyahay ardayda imika maanta halkan Qur-aanka dhammaysay, way inoo sheegeen, macallinku wuu inoo sheegay, Qur'aan ma dhammaanin, maantunbuu bilowmay. Sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo dagaalkii Uxud laga soo baxay buu nebigu yidhi: "Maanta waxaa galay dagaal maynaan gelin, dagaalkii waadkaa ayaa inoo hadhay." Way yaabtay asxaabtii. Dagaalka naftu waa dagaalka ugu adag. Haddaynu waalidka sida inaynu inaguna Qur-aanka baranno oo aynu kitaabka soo qaadanno oo wacdigaa uu ina siiyey macallinku ama maamuluhu aynu qaadanaabaa loo baahan yahay. Oo haddii aynaan carruurta waxa wanaagsan tusinaynu moobilka u dhibno, wanaaggii wuu ka lumayaa. Iminka waxaa jirta oo aynan macallinku halka ka soo qaadin, ardaydu markay ku jirto iskuullada, markay aydhka gasho, anigaaba ugu horreeya oo imaado idhaa: "Macallin, bal geli goor hore soo daa, aydh bay ku jirtaaye." Waxaan ka kaxaynayaana waa Qur-aankii. Wax alla waxaa soo dhib waxa weeyaan laba waxna iskuma wadi karayaan la yidhi, ama xagganay carruurtii marka ama xaggan unbay go'aysa ama xaggan u go'aysa. Marka waxaan leeyahay tacliinta wax la barto waxa ugu fiican. Innaga haddaynu leeyahay waalidka, waa inagu waajib inaynu carruurteenna wax barro. Waxaynu baraynaa waa Qur-aanka ayaa inagu waajiba, maadigu maaha waajib.
Markii la soo gaadhay gunya gunaanadkii munaasabadani, waxaa la maamuusay 18-kii arday ee soo dhammaystay xifdidda kalaamka Ilaahay, iyagoo lagu maamuusay shahaadooyin caddaynaya inay dhammaysteen Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani waxaa lagu maamuusay ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday, iyaguna kaalmaha hore ka soo galay. Maamulka maraakista Nuurul Islaamiya ayaa dhankiisa maamuusay waalidiintii qiimaha badnaa ee sida hagarla'aanta u soo barbar istaagay, islamarkaana kala shaqeeyey horumarinta maraakista iyo weliba ardayda sana dugsiyeedkii dhammaaday. Maraakista Nuurul Islaamiya ayaa ka mid a maraakista ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo 22-kii sanne ee ugu dambeeyey soo saarayey xufaad Qur-aan aqoon u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.